Marka waxaa iskala qaxine anugu se mid baan anugu taageeradeeda ku salaynaya. Ciddii Waqooyi Bari ka soo horjeeda aan ama aaminsanayn waa la dagaalamaya. Cidday nimankaa Majeerteenna cid alle cidday wataan waa ka soo horjeedaa.
Absolute.
Haye, waa Maxamed oo yaran kaa yara horeeya Sultan.
Ma sultan, kelmaddaa baan dhaho, waa deganaya, hoos baan deganaya wallahi. Kelmadda keliya aan dhahaya waxaa weeye, haddaa leedihiin wiilku noomu imanoo kambeyn iyo olole namu weydiisan, war caddaanna ula shiray, madowna ula shiray, idinna waa idinla shiray. Haddaa garan weydeen idinku intuusan idinla shirna idin yeedhan waxaan u kaca, haddaa garan weydeen oo Majeerteen kartay, maxaa ugu mudaharaasaan u qunaysa ilmaha reyaal? Kelmaddaa idin odhanaya, war godob siyaasadeed anagu diyaar mayno. Waxaana leedihiinna nuguma matashaan, total ba nuguma matashaan. Wiilkaana waanu u codaynaa, waanu dooranaynaa, waana wiil reer Waqooyi Bari. Siciid Deni baa soo dhisay. Haddaa leedihiin maamulkiinu muxuu dhisi waayey? Waqooyi Bari maxay u dhisi weyday? Sheekadan Siciid qabtay maxaa u qaban weydeen idinku? Waa lagu weydiyo, kamaa jawaabin. Waxaa qaban kari weydaan haddii cidi qabato, berri baa nalaga kaxaysanaya ama cidu naga raacayaana waa gaf. Tolkayaa loogu mana sheeganaya Warsangeli hadhow la odhanaya waa anagii maanta wiilka idinla dhisnay Puntland nala ilaaliya. Haddaa leedihin war Warsangeli reer loo mana sheegta maaha, waa reer innaga inaan la ege, waa reer laandheerayo halkaa taagane, loogu mana sheegan maayo, waa gaf iyaduna. Waanu garab taaganahay inaad yar guulaysaanu ku leenahay. Hadalladan anaga nalaguma matalo sideedaba.
Bas waa bas waa Dhiga.
Hawiyow maanta ka hiiliya. Aad baan idin salaamaya.
Aragtidaadaad hadashay, aragtidaadaad hadashay, aragtidaadana waa madax bannaan tahay. Dadkana Ilaahay isku IQ ma siin.
Commentiga ila kala saaraya, commentiga.
Inaad yar joog joog, qofba caqliga Ilaahay buu ka siiyey. Maxamed Darwiishow, anigoo caqligaaga baad hadashay iyo aragtidaada iyo garaadkaaga, laakiin waxaanu ka hadlayno mana fahmi kartid. Annagu siyaasad baanu ka hadlaynaa, qabiil ka hadli mayno. Warsangeli waa reer sharaf badan, waa reer karaamo badan, waa tolkayo, waa wanaag baanu u haynaa. Annagu qabiil ka hadli mayne, siyaasad baanu ka hadlaynaa. Marka siyaasadda markaad soo barato, go new school, aad wax soo fahan, waxa markaa noo imow ku soco qaado Ceri Gaabow.
Ay, nimanka isiiya muudkana gala, muudkana gala niyow. Waxaa qabnay ka degaysaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Horta Maxamed waa usii mahad celinayaa wiilka Darwiishka Darwiishku dhalay ee Maxamed ee halka ka degay ee laandheeraha laandheera laandheera dhalay, wax garada, aqoon-yahana, si qurux badan buu hadda u hadlay, sidaa quruxda badan baanu la qabnaa. Horta mid baan idin sheegayaa, Waqooyi Bari iyo Majeerteenkana isku xidhisaa iska daaya. De xanuun Majeerteene hadduu jiro, dee Waqooyi Bari ha kula galgalanina. Waqooyi Bari wax la yidhahdaa maamul baa la dhahaa, xitaa iyagaa ka mid ah niman Majeerteen inay ka mid yihiin maamul ka mid aan ogeyn. Waxa weeye Waqooyi Bari in lagula galgasho oo wax kale loo sameeyo anaga cidna kama yeelino. Mana maamulkana reer ma laha, waxa weye waa maamul jira, in la istaadiyo maaha. Marka runta laga wada hadlo, aqoon-yahan baa lagu leeyahay. Hadda nin weyn nin baa noo sheegaysa aqoon-yahankii Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baa caayaysaa qofka sidan oo kale u hadlaya.
Joog joog joog, shakhsi cayda joojiyo.
Maya, dee aqoon-yahan la sheegan magaca Waqooyi Bari.
Wallaahi wallaahi waa aqoon-yahan undercover wadan war.
Taasa waraadhe waraadhe waa xanuun.
Undercover soo noqo, undercover soo noqo, soo noqo.
War waa xanuun weeye, xanuun aqoon aqoon ma noqdo xanuun, dhegeyso anagu waxaa kaa
Inaadeer joog maahe, inaadeer joog maahe, dacayda joojiyo.
Inaad wixii nala lahaa maad maqlay.
Annagu caddayn baanu haynaa, annagu caddayn baanu haynaa. Waxaanu ka hadlaynaa waa siyaasadda. Niyow, haddaad siyaasadda ka hadlaysid, ninkan Majeerteen Siciidani iyo Ilhaan Cumar baa riixaya.
War ninkan iyo ninkan Majeerteen baa soo saar haddaan kugu iraahdo hadda wiil Warsangeliyaana. Okay, taadan kuu raacaya. Wiil waa nin habar Majeerteena, Majeerteen baana soo saaraya, Dhulbaantana waa baana. Haddaan kugu iraahdo maxaa samaynaysaa? No more.
Dee aragtidaada wey, waa taada aragtidaada ku dheh.
Aragtida waa
Miyaa kugu diidan? Annagu halkan waxaan rabnaa inaan ku wacyigelino.
Baashanaa wada
Annagu halkan waxaan ku wacyigelinaynaa reerka Waqooyi Bari taageersan iyo beesha Hawiyo horey looga
Dee waa ayo Waqooyi Bari? Waqooyi Bari waa ayo? Dee Waqooyi Baridaa ku dhegsan tahay waa ayo?
Aniga dhegeyso, Waqooyi Bari waa aniga iyo adiga wey, waa wixii taageersan wey.
Magaca dhigde marka adigoo dhulbaataalka, no, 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 magaca dhigde, magaca Waqooyi Bari.
Waa wixii danta ka shaqeeya, waa wixii danta Waqooyi Bari ka shaqeeya.
No, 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 no.
Haddaadan adigu aadan, haddaad dandaradooda ka shaqaynaysid, Waqooyi Bari dima tihid. Fahan, dandaradooda haddaad ka shaqaynaysid oo rabtid inaad wax qabatid, Waqooyi Bari markaa dima tihid. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa, anigu waxaan ka hadlayaa, adna waad ogtahay.
Aan hadalkayga ka baxo waay.
Waqooyi Barida adigu miyaa ka xigsanaysaa ninkan macnaha?
Codka ma iskala haysiisaan?
Waqooyi Bariga macnaha waxaa iska leedahay.
Waqooyi Bariga, Waqooyi Bariga, waqooyi eeg amuudka yara gala haddaba. Horta Waqooyi Baridan dad aan meel u soo marin, maalin dhow gelin, lacag u bixin, qaadhaan ururin, meel u soo marin ba waxay doonayaan inay kuu sheegtaan Waqooyi Bari oo ku yidhahdaan magacii Waqooyi Bari. Anigu nin walba reerkiisa ha fulo magacaas Waqooyi Bari, dad baa iskale u soo dhintay, usoo halgamay. Inaad dhegeyso dadkii usoo halgamay baa ku jira. Anigu meel dheer baa waxaan ka keenay.
Ceergaabo dhegeysad, haddaad qabiil ka hadlaysana dee anigu I don't care, Warsangeligaaga baad ahaanaysa. Anigu nin kuu joojinaya meehi.
Haddaad siyaasad ka hadlaysana, siyaasaddan meesha ka hadlayaa, siyaasadda fahmiyo.
Oo siyaasad baa ka hadlaysaa, Majeerteenna waa ka hadlaysaa, waa maxay dee?
Haddaad qabiil ka hadlaysana, Daarad awrkaaga ha ku qaadan ma Warsangeligaaga kugu haystaa. Maxaa kugu dhacay? Aniga waxaan ka hadlayaa danteeda.
Good boy. Okay.
Anuma Warsangeligaan ku haystaa. Haddaad qabiil ka hadlaysa, nin Dhulbahantaa nin lagu faana miyihi niyow, fahan.
Waaye aan hadlo. Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Aniga haddaad qabiil ka hadlaysid, nin Dhulbahantaa baan ahay niyow.
Aan hadlo, aan hadlo walaal.
Anaa dadka u faana, adiga hay faanin, qabiil hay u faanin. Maxaa kugu dhacay?
Aan hadlo waaye.
Siyaasadaan ka hadlaynaa.
Bal horta aan hadlo. Hadalka ka baxniyo. Hadalka ka bax, hadalka ka bax. Faanka Ilaahay baa noo dhaliyay, waa faanaynaa.
Aniga maaha, laakiin kaad faanaysa dee la soco.
Moodka iga walaal, bal moodka yara
Aniga waxaad mooday Hartiga yaryar ma yihiin moogta iyo dadka yaryare.
Moodka yara xejiso, moodka yara xejiso, moodka yara xejisaniyo.
Maxaa kugu dhacay?
Waa la faanaya, faanka Ilaahay baa noo dhaliyay, adigana waa lagu faanaya, weliba adiga laftigaaga lagu faanaya.
Inaad faan maya, inaad maya faan, laakiin aniga maaha, aniga maaha.
Moodka i yara galtay waaye.
Labada nin maanta oo dhan.
Bal waaye, muudka i yara gal. Walaal, ninkan waa nin Warsangeliya, waa nin laadheera dhalaya, ma garanaysaa, banaankaa degan, nin wax la yeeli karona maaha. Maxaa darushan soo celi, suldaanka garaadka soo celi, waa garaadka guud ninkaasi. Halkaa qodobkaasaan kaga dhaafaya oo haddii dee nidaam isagaa sheegay oo waxaan odhan lahaaba qeexay. Waqooyi barinimadu ma aha jifi yaroo meel degan iyo wax yaroo qof yaro difaaci karo in lagula gabado. Waqooyi barinimadana ma rabno in la yidhahdo Majeerteen baanu necebnahay oo ka mid ah. Hadda haddaan Majeerteen halkaa soo fadhiyaan yidhahdaan Majeerteen baanu nahay oo baalka Siwaaqroon baa Majeerteen oo waqooyi bari ah. Waxaa niman badan oo kale oo ka mid ah oo bahalkii baa ka mid ah oo waqooyi bari ah. Marka baa waqooyi bariga nidaam baa la yidhahdaa, nidaam waa inaa barataan magaca Puntland oo kale la mid yahay iyo Jubbaland iyo Hirshabelle. Ilmo yarina intuu halkaas ka soo fadhiisto ma difaaci karo, ma oran karo maamulkan cid ka leeya. Who are you? Adigu yaa tahay markaa cid ka leedahay maamulka? Xagaasa ka keentay? Haddii xanuun dhulbaxa Majeerteen ah uu idin hayo oo Majeerteen aad neceb tihiin oo leedahay Majeerteen baanu ka difaacayna, Majeerteen maxaa ka difaacaysaan? Majeerteen iyaga waxaan lee maxay ka difaacaysaan? Cilmaadaan runta idiin sheego, annagu yaan lagula soo galgalan xanuunka Majeerteen iyo Dhulbaanta ay isu qabaan. Annagu Warsangeli baan ayaa banaankaasaan deganahay, ninkanina waa laandheero, laandheera dhalay, halkaasuu taagan yahay. Niyow, ciddii u codaynaysa u codaysa, ciddii kalena waxba ugama baahna. Ciddii uga baahan ajnabi buu wataa, Soomaali oo dhan buu wataa. Nin Yaroo meel yar soo galay iyo jifi yaroo meeshan oyday oo reer kale ka cabanaysa iyo cid uganaysa baalkanaysa toona uma baahna.
Ma dhamaysta. Soo dhig, soo dhig waaye.
Waa kuu soo dhigayaa sug.
Soo dhig.
Hadalka aan dhameeyana sii biyo dhacaysu.
Wallahi waad ku daahday, waad ku daahday, soo dhig. Soo dhig. Aynu gogoosano, aynu gogoosano. Anigu eeg, aduu adaa qabiil u orday, anigu qabiil ka hadli maayo. Eeg, adaa qabiil u orday oo Warsangeli iyo waxaa ka hadlaye, anigu qabiil ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlayaa, anigu hadda anaaba hadda kuu qiraya.
Dee waxaa leedahay Ilhaan Cumar maxaa u tagay?
Inaad
Ilhaan Cumar.
Inaad horta yar aan one minute si aan wax ku fahansiiyo. Anigu shakhsiyadiisa nin aqoon, wiil yar oo wax bartay oo Maraykan ku dhashay oo u qalmay inuu yahay waan garanaya. Beesha uu ka soo jeedaa beel sharaf iyo karaamo le weeye oo wanaagsan. Marka intaasoo dhan kuma haysto. Anigu waxaan ka hadlaya waxaa weeye, war dadkan ololahan isku xidhanee Garoowe, Washington, Minneapolis ee madaxweyne qorweyntii Majeerteen ilaa kii Siciidani ilaa Ilhaan ilaa la isu yeedhay, danta laga leeyahay iyo codadkii baanu haynaa, caddayntii baanu haynaa.
Maxaa laga leeyahay markaa? Bal ku dar waxa laga leeyahayna ku dar.
Waxaa laga leeyahay in la yidhaahdo Warsangeliyow waa kan annagaa idinla dhimanay, xaggana waad aragteena, waa guddoomiyihii Minneapolis baan idinla soo saarnay, idinkuna maanta Puntland nala badbaadiya, Dhulbahante burburiya, sidan ka soo waxeeya, waqooyi burbur. Ujeeddada laga leeyahay o dhan ba taasa. Taa waa arrin saamaynaysa waqooyi barida laga sameeyey Laascaanood ayaa la rabaa in laga burburiyo Minneapolis. Taa weytaanu ka hadlaynaa annagu, siyaasadaasaanu ka hadlaynaa. Qabiilkiisa iyo shakhsiyadiisa ma diidanindi. Maxaa kugu dhacay? Taasaanu markaa leenahay beesha Haweenaha wayna ka codaysaa, Dhulbaantana wayna ka codayaan oo ninka gaalka.
Adiga maxaa kuu diiday markaa inaa adiga maxaa
Listen to me, listen to me. Hadda soo maqli maysid. Qof kasta oo Dhulbahanta ah oo Minneapolis jooga waxaan halkan uga sheegayaa inay u codeeyaan ninka gaalka ah. Qof kasta oo Hawiye ahna waxaan u sheegayaa, horey baa Daarood idinka codeeyey oo Hindi idinka raacay, waa inaad ka codaysaan oo ninka gaalka u codaysaan. Taasoo cad baan leeyahay, wadanta waqooyi bari baa saa ku jirta.
Oo markaasaa tiraahdo haddii laga codayo soo waqooyi bari u dhul Warsangeli saa uga tegi maayaan oo guul maaha.
Danta waqooyi bari baa saa ku Listen to me, listen to me.
Adiga laftigaaga guul baad
Danta waqooyi bari baa saa ku jirta, ama fahan ama ha fahmin. I don't care niyow.
Way sidee ugu jirtaa?
Danta waqooyi bari baa ku jirta inaan Maadaama Majeerteen
Maya, danta waqooyi bari maya, danta waqooyi bari haddii ku jirto Dhulbahantii Warsangeli u codayn waayey, inaad waa hore u socdaan dhan landheeraya landheerayaal Maya, waa ogolahay, landheerayaal landheerayaal dhalay baa tihiin banaankaa degan.
Inaad saad rabtid u arag. Saad rabtid u arag. Majeerteen annagu Majeerteen baan annagu adiga waxba annagu adiga ku adiga annagu adiga kuma dalin, laakiin Majeerteen dagaal baa naga dhexeeya. Wax alaala waxay wax nagu yeeli karaan Way samaynayaan, annaga waa iska qabanana. Taa weeye.
May, waa si wacan, hore u soco. May, waa si wacan.
Anaa meesha joogay, anaa meesha joogay.
Guuleysta, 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 waa guuleysan kartaa. Xaaji, xaaji soo qabo, xaaji soo qabo, xaaji soo qabo, madaxweyne ku-xigeenkana soo qabo.
Nin weyn ma lay
Horta niyow, waa idin salaamayaa.
Nin weyna ma qaataa?
Horta
Anaa u soo horreeyay, anaa u soo horreeyaan u malayna intiina.
Xaaji soo
Ah, anaa kaa soo horeynayo horta.
Alay may anoo saaran badan aad aragtimida balmuud kale wax yar.
Hadda hadashee.
War wiilka xaaji soo qabo, nin weynow.
War ma hadlinayo, maxaa kaa
Xaaji ayaa ku matala meeshaas, xaaji soo qabo.
Nin weyne qolka maamul dee qof dadkan muud gelinaade.
Qayb inaad muran baad ka dhigteen.
Xaaji waa kee? Xaaji, xaaji.
Ah, war horta nin weyne waa ku saamayaa adiga, Cergaaba iyo asxaabta kaleba waan saamaya. Nin horta ninkan ani waa aaminsanahay inuu soo bixi doono oo walaalo fara badan buu haystaa, say ogtaa wuu soo bixi doonaa. Nin weyne arrintan kalea ka dhawaaqsaa tiri Majeerteen baa u ololeynaya heestada. Nin weyne waxaan rabaa inaan kuu sheego, ani maanta gaarigaygaan bixiyeyba oo maalinta dhowta gaarigaygaan bixiyeyba oo dad lagu odoleynaya. Maanta waa weekend, I think Thursday inay ahayd baa dadka lasoo qaqaadayay oo dhan. Marka nin weyne niman fara badan oo aad leedahay haddeerta way u ololeynayaan, haa, qayb Majeerteenka way taageersan, qayb kalena ninka way ku dhegan tahay oo sawir bay la galeen laba nin oo city council u ololeynaysa, asagaa ku buuxsaday, iyagaa ku dheganba oo ninka yuhuudka u ololeynaya oo dad kalena u keenay. Marka ninka dad fara badan oo reer waqooyi bari ama Dhulbaantaha aad iyo aad isaga u taageersan yahay, 100% votekiisa oo dhan way wada helay, wuu haystaa. Kuwa vote garaynina way vote garaynayaan oo asagay taageersan yihiin. Nin weyn oo xaqiiqada marka inaad dhahday nin weyn waa laga fiican yahay, Majeerteen baa halkan dagaal kula jirnaaye ninkan ha u ololeynina, waa khalad. Waa ninka waa nin waqooyi bari oo
Waaya, adeer, soo dhig, soo dhig, waad mahadsan tahay. Dee aniga aragtida qofka aragtidiisa waa halkan.
Waa idin salaamayaa.
Aragtidiisa dhiibto waa ku soo
Hadda nin weynow dadka dee soo kala horreeyay.
Dee nin weyn hadal kama dhameeya inaad mise waa kaaga digaya.
Aragtidaada Aragtidaada ma aragtidaada waa Aragtidaada waa dhiibatay.
Aragtidaada waa ka hadashay. Horta niyahow mid baa jira.
Aan wada jirno.
Halkan Inaa arikaadi niyo horta annaga haddaan Warsangeli aan nahay, meesha Warsangeli aan nahay, qof aan uga baahannahay codayn ma jirto.
Aan wada jirno.
Walaa Dhulbahantaanan uga baahnayn, walaa qof kale aan uga baahnayn. Annagu ninkaas waa nin Soomaaliyeed, waa ninkaasi Soomaali weyn buu u tartamayaa, waa ninkaa dhalinyarada ah, waxa weye codadka ugu badan buu haystaa. Waxa weeye islaan yaroo halkan xiiran oo dhahaysa waxa weeye annaga danteennaa ku jirta iyo waxa weye oday kaleba, adeer, never give shit baa layidhi. Waxaan uga baahannahay malaha Warsangeli gaangis baa nala dhahaa. Awood buu ninkaas ugu soo baxayaa, shacbiyadiisuu wataa. Waxa weeye ma garatay, nimankaa kale waxa weye dhahay Majeerteen baanu dagaal kula jirnaana. Adeer, annaga Majeerteenna laba dhahade, annaga Warsangeli baa nala dhahaa. Lukataas annaga Warsangeli baa nala dhahaa. Wax naga galay Majeerteenna ma jirto, wax Dhulbahantan naga galayna ma jirto. Ninkaas waa nin tartamaya. Waxa weeye Minnesota, Minneapolis buu ka tartamayaa, Maraykanku ka tartamayaa, wuuna soo baxayaa. Hadduu soo baxana annaga neeko uma baahnin. Xinihiisu ku soo baxay, xinihiisuuna ku meel maray. Taa waa inaa fahantaan. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye dadkan yaryarka meesha jooga, adeer, waxa weeye ninkaas haddii waxa weeye hawshaas naga soo dhammaato, kirbaash baa isku diyaarinaysaan. Annugu hadda waxba idin caddayn mayno, waxba idin qarin mayno. Barbeelaha dhane waxa weeye halkan qanuudaya, Hawiye noqo ama waxa weeye mid kaloo Dhulbahantaa noqo, ninkan ka qanuudaya, adeer, waxa weeye kirbaash baa isku diyaarinaysaan 24 hours oo xalaal.
Waay, waad mahadsantahay inaadeer, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Marka waxa weeye
Inaadeer inaadeer adiga fiiri, anigu Warsangeli ma haysano. Haddaad Dhulbahanta caayaysaan oo qol ka soo furanaysaan.
Maya, anagu Dhulbahanta ma
Annagu idinka difaac inaad horta dhegeysatid, annagu idinka difaac inaadeer dhegeysatid.
maxaad adiga dawarsadaa tahay? Adiga laftirkaaga dawarsadaa tahay, qof dawarsadaa baa tahay.
Inaadeer dhegeysatid.
Caynayna anagu hadda.
Dee hay horta aniga dhegeysatid.
Adiga hadda dawarsadaa tahay, qof waxa weeye bugta baa tahay, waa xanuunsan tahay, qof xanuunsan baa tahay. Waxaa leedahay maamulkaygii baa ku dhisan baa maamulkayga.
Ay, dee taas waa shakhsi weerar, ordayga tag.
Ma maqlaysaa haddaba?
Warsangeli qalbadiisa inaan ilaaliyo ilaahay ma waajibini.
Adiga Warsangeli Warsangeligeeda waxaad intaas ka dayso. Horta hal qodob baan ku leeyahay waan kuu sheegaya.
Nin weynow waa maxay dee inaad erbaalka waan saaranahe.
Halkan war halkan maayo hadal inaad hadal. Warsangeliga caawa waa xanaaqsan yihiin. War anigu ama xanaaqa ma xanaaqinanayo. Anigu danta waqooyi bari baan ka hadlaya. Horta bolol soo furta haddaad rabtaan, I don't care. Danta waqooyi bari baan ka hadlaya. Ninkaas annaga dan ninkaa Majeerteen baa dabada Majeerteen baa dabadiisa taagan, Majeerteen baa u ololeynaya.
Dadkan siyaasad ma fahmayaan maanta dhan.
Beesha Dhulbahante ee degan Minneapolis iyo Minnesota waa inaan ninkaa loo codeyn. Beesha Hawiyena waxaan u sheegayaa, hadda ka hor baa godob siyaasadeed laydinka galay. Hawiyow, Hawiyow, kaca oo waad ogeydeen wiilkiinni Cabdinaasir in naag Hindiya looga codeeyey. Waa inaad idinkuna ka codaysaan beesha Hawiye, dhiig isu yeela beesha Hawiye iyo Dhulbahanta. Adeer, siyaasadda taasa annaga siyaasadda nooga dhexaysa absolute. Waa inaad halkaa ku socotaan, ku soco inadeer.
Haa, war horta inaad nin weynow dadku hadalkaaga inta badan way weecinayaan. Ilaahay amarkii hadda adigu ismaynaan ogeyn qol baad ka soo furatay.
Laakiin maanta annaga oo dood haynaba ayaa waxaa laga hadlayay arrintan. Marka anigu kolley anoo dhin Daarooda nimanka Hawiye ayaan u garaabay, sababtoo ah
Halkaa ayaa dhowr wax ku dhufta, halkaa dhowr wax shashada inoo garaaca, shashada inoo garaaca. Anigu Warsangeli inta qalbigiisa, qalbadiisa ma ilaalin karo. Anigoo macnihi anoo arkaya inuu maamulkaygii lagu soo duulay, qalbigeeda ma ilaalin karo. Ku soco inaad ku soco.
Ha, maya de horta qodobka inay fahmaan baa muhiimaba. Marka anigu Hawiye iyo waxay ka dhexaysay Majeerteen bay ahaayeen oo Daarood si guud ba aan dhahne. Marka waxaan idhi dee niyow, haddii eeg markaad baasha siyaasad aad ka eegayso, waa inaad fiiriso waxaan dagaalkii yaa bilaabay marka hore, gudnimo dagaalanka iyo in Soomaali kala codeyso iyo in shisheeye kale loo codeeyo. Kowdii hore dagaalka noocaas Majeerteen baa bilaabay baan dhahay. Marka dadkii Soomaalinimo hadda kalamaba hadli karnaba, xaq bay u leeyihiin nimankaa Hawiye maantana inay iyaguna ay ka heeliyaan. Marka anigu ninkan inuu nin
Annagaa soo dhaweynayna niyow beesha Hawiye.
Nin Warsangeliya umaanan fahamsanayn.
Beesha Hawiye waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad sidii wiilkiina Cabdinaasir loo tuuray ee Ilhaan iyo Majeerteen iyo Daaroodba idinka codeeyey, waa inaad maanta ka codaysaan. Aarsada nimaan aarsan uurkoodiiba ku jira. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, war meesha Hawiye maanta waa inaan meesha Hawiye maray baynu maraynaa, meesha Hawiye maray baynu maraynaa haddaynu nahay Dhulbahante. Ninkaan maamulkeena lagu burburinayaa, ninkaan maamulkeena lagu burburinayaa, Majeerteen baa dabada ka wada.
Ha, waa saas.
Siciidani iyo Ilhaan Cumar waxaa lagala hadlay Washington. Ololahan Majeerteen baa adhaxda u fadhiya oo dhaqaale ku bixinaya oo raba inay Warsangeli iyo halkaa ay kaga raadiyaan in yaroo alalasa kaga raadsadaan, laakiin I don't care ama kaga helaan mise kaga hel. Waa inuusan soo bixin weye, total no more, waa inuusan soo bixin oo laga codaya se wey. Gurigayga keliya 10 qof ka codaysaa, 10-ka waxaan u codaynayaa ninka gaalka ah.
War inaadan waan kuusoo dhigayaa nin weyne. Horta qodobku meesha uu saaran yahay inay fahmaan ba dadku fiican. Marka Soomaali inay siyaasad noocaasa qaadato, inkastoo dee ninkani nin Warsangeliya uu yahay dagaalkii, laakiin waxa weeye nimanbaa dhabarkoodii ku qaatay oo ninkiiba waxa weeye dagaalkan ay gelinayaan Warsangelina inay fahmaan bay ahayd, oo meesha intay ka hadli lahaayeen oo odhan lahaayeen, war ninkaasi Soomaaliya, annaga ninkaas waa nin Warsangeliya, inaad noo codaysaan baan rabnaa, Majeerteen wuxuu qabo iyo wuxuu uu khalad hore u sameeyey annagu kuma jirno, inay saa yidhaahdaan bay ahayd dagaalkii.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa godobtii ay iyagu sameynayeen in ay ninkaa dhalinyarta ah ee tartamaya in ay iyagii wixii ay galeen xataa beeshii Hawiye halkii ay uga hadlayso. Ninkan waa nin Warsangeliya, nin weyn oo inaadan markii aynu si saxa u hadalno, beesha Warsangeli oo gobta ah iyadu wax godobana ma aynan gelin oo Soomaalinimo intay ka tanaasushay nin Soomaaliya oo tartamaya kama aynan codayno, dad kale mayna codaynin. Waa sida xaqiiqada ah. Marka laakiin waxaa haddana xaqiiqa ah dee Majeerteen inuu wixii hor roorayo, uu lug walba walaaqayo, isagii doonayo wax walba inuu isagu matalo. Marka nimanka Hawiye waxaan lahayn xaq bay u leeyihiin maanta inay ka codeeyaan. Waxaana hadduu fool xun yahay, niman baa bilaabay foolxumadaas. Nimankii foolxumada bilaabay jawaabteedii hadday helaan, annagu de kuma odhan karayno waad khaldan tihiin. Beesha Hawiye inay ka codayso sax bay ku tahay, annagoo ogaadeynana waanu ka codaynaynaa baan idhi anigu. Laakiin Warsangeli umaanan fahansanay. Markii la ii sheegay ba waxaa ninkaasi Warsangeli hadduu yahay, ilma adeerayaal, annagu waxa weeye Warsangeli hadalkaas kuma socon. Niman Majarteena baa meel walba waxaan wadwada, iyagaa halkan ninkan godob u samaynaya oo colaad kala gelinaya oo nina iyagu iyaga keliyata wax soo saarayaan ka dhigaya. Laakiin hadalku wuxuu ku dhan yahay oo ninkaasi Warsangeliyow dee Majeerteen wuxuu godobtuu galay idinku ha u dhimanina ee dee Hawiyo waxaad tirahdaa nima ilma adeerayaal iyo Dhulbahantow iyo dadka Soomaaliyeed, ninkaasi waa nin Soomaaliyeed, beeshaasuu ka dhashay, dee annaga wixii naloo qaba annaga ha nalooga hadlo. Laakiin nin kale wuxuu sameeyey, dad kale waxay sameeyey, afkoodii afkiiniyana ku hadlin, intaasi may khaldan tahay. Laakiin afkiinnii hadday ku hadlaan ood iyagu la qabtaan fikirka, dee ilma adeerayaal, nimankaa Hawiye annagu Soomaalinimadaasaanu ka wada hadlaynaa. Ninkii Soomaaliya ee Soomaalinimada khalad ka gala, siyaasadda foosha xun keena, isagay ku noqonaya. Haddaan reer Waqooyi baranahay, haddaanu Jubbaland nahay, Hawiye dadka aanu dal wada leenahay weeye ee aanu siyaasadda isku midka ka nahay. Wixii Soomaalinimada haddii banaanka international ay noqotona, dee Soomaalinimada wixii gunnimada bilaaba in iyaga la wada eedeeya baan qabnaa inay tahay. Marka dadka taasina macnaheedu maaha inaan qabiil la diidan yahay, inaanu reerkaa aanu tolkanahay, walaalahanahay fogeyn, laakiin siyaasad xumadaanu diidaynaa waanu ka hadlaynaa, wixii Soomaalinimada dilaya ee liidayaanu ka hadlaynaa. Marka qodobka ha kusoo noqda dheh, qodobka ha fahmaan reer Waqooyi Bari haddii aad ka hadlaysaan war Puntland ilma adeer.
Gurxanow, waxaan ka hadlaynaa inaad dadkan ma fahansanaa. Annagu haddeer dee maamulkan hawl badan iyo dhiig badan baan usoo marnay, inuu naga burburana ma rabno. Haddii macnihii aabbahayo ka hor yimaado, Waanu la dagaalamaynaa, iska daa cid kale.
Dee inaad iyadoo dee ma fahma dhulbahanta war nimankaa Hawiye adeeryaal yaan afkay naloo gelin.
ninkan inaadeer ninkan isaga annagu shakhsiyadiisa fiiri. Annaga shakhsiyadiisa Inaad sugda Samiro, shakhsiyadiisa ma haysano, shakhsiyadiisa ma haysano, qabiilku kasoo jeedo ma haysano, sharaf baanu u haynaa.
Si hal mar waan degayaa.
Laakiin dadkan u ololeynaya ee siyaasadda kale ee inta ilaa iyo Garowe iyo Washington iyo Minneapolis laisku xidhay ee laga shiray ee la yidhi aynu saa samayno, ninkaas soo saarno, innagoo ku xumaynayna maamulka Waqooyi Bari oo ku dilayna, adeer, taas weetaanu ka hortegayna. Marka beesha Haweene horey baa godob siyaasadeed looga galay, horey baa Hindi looga raacay, naag Hindiya looga raacay oo Ilhaan Cumar ay uga raacday iyo Majartay ka raaceen. Hawiyana maanta waa inuu caarsado wey.